Waa Xasan weeyaan halkan oo idinkala soo hadlaya in Toronto. In marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan ka hadlo arrintan internalka ee Somaliland political partyga iyo waxyaabahan controversialka ee ka dhex jira Somaliland dhexdeeda inaan deg deg u yara hadlan doonaya. Nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland qaadatay, waxaan aaminsanahay inaan malaha si yaroo yaraa ku jiro jahawareer yari uu ka dhacay meesha. Waxaa runa in electionkii lagu galay in horta sideedaba marka election la gelayo, ay political partydu election gelayaan, waxay ku geli karaan wax, waxay isticmaali karaan any kind of maxay hayday, waxay doonaan bay isticmaali karaan. Iminka waa example, in Trump markii uu electionka gelayay wuxuu isticmaalay wax la dhahdo social anxiety. Wuxuu ku yidhi dadkii caddaanka ahaa buu ku yidhi, "Waddankii baa laydinka qaadayaye ee aniga ii voteeya." Oo markaa qaab iska yara racism iyo waxaynkaas uu isticmaalay, waana waddankii ugu sarreeyey halka dimuqraadiyadda adduunka. Marka waxaan uga jeedaa un waxa weeye, haddaa Somaliland ay in electionkii la isticmaalay waxyaaba u eg, waxyaaba ah actually qabiil iyo waxaynkaas ah, in la isticmaali karo, maadaama nidaamka dimuqraadiyadeed uu ku salaysan yahay in any topic la isticmaali karo. Laakiin taasi kama dhigna in waxan yahay wax saxa amba politically universal oo weligiiba jiri karaa inuu yahay kama dhigna sidaas. Waxay ka dhigan waxa weeye waxa la idhahdo political expediency, wax expediency, wax yani wax loo baahnaa markaa, oo maadaama ay nimankii tartamayey ay tartankii kululaaday oo la isku soo dhawaaday, inay isticmaaleen whatever method ay available oo ahayd ay isticmaali karayeen. Taa waxaan uga boodayaa, waxaa soo baxday markii dambe in la yidhi in lasoo sarsaaray ereyo, erey J ka bilaabma oon doonayn inaan isticmaalo anagu. Ya, let's say waxaa la dhahdaa jeegaan baa la dhahdaa waxan. Okay, wax jeegaan la dhahdo ka oo ah maxay hayday qabiilo heshiiyey oo ku heshiiyey inay ahaanayaan forever, ma garanaysaa, inay powerka haysanayaan iyo waxaynkaasa. I don't think in waxaasi wax suurtagala inuu yahayba. Waxaana suurtagal aanu ahayn waxa weeye, waxaad u baahan tahay keliya inaad qof qura aad heshid oo qabiilka ka mid ah, qabiilada la sheegay ka mid ah, oo aan waxaan believe garaysanayn. Taasoo qura ayaa kutusaysa in waxaan aanu ahaan karin wax saxa. Marka waxaan arrintan uga boodaya waxa weeye in realitygii imika, let's say, laba xisbiyo waaweyn ba ka jira Somaliland, Kulmiye iyo Waddani. Labadan xisbi waxay kala aaminsan yihiin waxyaabo iska jira oo adduunyadoo dhan ka jira oo ah fikrado siyaasadeed oo marka lasoo koobo loo yaqaano Republican and Democrat, oo any country, waddan kasta oo jira oo dimuqraadi ah, labadaa waxaa jira, ma garanaysaa, labadaa fikir ee siyaasadeed baa jira: Republican Conservative kuwa la dhahdo iyo Democrat. Republicanka oo aaminsan in, ma garanaysaa, la horumariyo businessyada iyo waxaa iyo waxyaaba caynkaasa, Democratkuna ay aaminsan yihiin wax loo yaqaano social justice oo dadka hoosta baseka laga soo dhigo. Labadaa system baa jira adduunyada meel kasta ka jira, Somalilandna way ka jiraan. Problemka Somaliland ka jira waxa weeye nidaamkii Republican iyo Democratka ayaa lagu qarinayaa wax aan wixii ahayn. Problemka waa kaa weeyaan. Marka waxaa fiican in dadka loo sheega un in Republican iyo Democrat la kala yahayo, ma garanaysaa, oo markaa labadaa fikir la kala wato, dadka si fiican loogu macneeyo oo aan dadkan lagu wareerin maxay ahayd jeegaan iyo qabiil iyo waxaa inay dadku inay wareeraan ma fiicnaa. Okay, marka Republican and Democrat isku magacaaba, dadkuna ha fahmaan policyyada aad wadataan waxay yihiin. Intaasumaan sheegaya anugu. Waa la iska garan karaa cidda Democratka iyo cidda Republicanka Somaliland, waa la garan karaya, wax complicated maaha. Let's say Kulmiye, anugu waxaan u malayaa inuu de u jeedo dhinaca Republicanka, Republican weeyaan. Waddanina waa Democrat weeyaan. Markaa in fact magacyadan iska tuura oo isku magacaaba the Republican Party of Somaliland, the Republican Conservative Party of Somaliland oo Kulmiye ah, iyo the Democratic Liberal Party oo Waddaniya dee. Markaa dadka ka saara waxaan confusionkan.
Beesha caalamkuna in fact ha idin ogaato badda inaad sida kale tihiin, saasaaba idin fiicanba. Marka wax laydinku yimaadaa la helayaa, adduunyadiina way idin fahmaysaa, dadkiina jahawareerkaad ka saaraysaan, because dadkii yaan la weerarin dadka, yaan kolba qof Jabuuti tegey oo I don't know inuu Jabuuti lacag ka soo qaatay, I don't know, anuma garan karo waxaas. Laakiin in dadkii kolba qof meel tegay intuu yimaado yidhahdo jeegaan baa jiray iyo waxbaa jiray iyo sidan iyo nacam, secret society oo dadka la geliyo, ma garanaysaa, paranoia wax la dhahdo, dadka mushakil laga dhiga dadkii, ma fiicna waxaasi. Nacam, secret society baa jirto, secret society kaga samaysan qabiil iyo qabiil in caynka caynka, dadkiina waa la jahawareerinaya. Markaa dadkii secret society ma jirto, anigu waan u sheegayaa, mana dhici karto secret society ka jiri karta Somaliland, because Somaliland markeedii horeba waxa weeyaan waa iska democratic meeshu. Marka waxani ma jire, dadka ha wareerinina dadka, that's all.